Daawadayaal, soo dhawaada. Wararka ugu dambeeya ee hadeertaan maqli doonta waxaa ka mid ah magacyada inta badan saraakiisha wadanka Iiraan, wasiirka gaashaandhigga uu ku jiro ee dhintay, labada nin ee talada wadanka Iiraan lagu wareejiyey iyo waxaa kale ee iyaguna awoodda loo qeybiyey, iyo sidoo kale qorshaha ka midka ah qorshayaasha Israa'iil ee hadeerta uu shaaciyey Cali Larijani, la taliyaha amniga qaranka wadanka Iiraan ahaa jiray, hadeertana ah hogaamiyaha kumeelgaarka ee wadanka Iiraan ama ayatolaha kumeelgaarka wadanka Iiraan ayaan idiin hayaa. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimaha badan Iiraan oo sii bilowday maalintii labaadna ku guda jirta duqeynta aadka u baan ee ku haysa wadamada Baxrayn ay kamid ka tahay, Urdun iyo wadamo kale oo isku tagay Imaaraadka Carabta ay yihiin, oo ay ku cadaadinayso duulaanadii ugu dambeeyey iyo weerar aada u culus oo dhinaca duqeynta iyo wararka waxaynu haddeer tahaynaa xoga. Kusoo dhawaada dabashana qiimaha badan. Dabcan waa wararku waa toos. Ay dagaalku maalintii labaad ayuu si aad u xoogan u galay. Iiraanna dhinaca duqeyntii ay diraysay maalin iyo habeenba waxba iskama bedelin dhinaca awoodda. Sida muuqatana Iiraan weli waxa ay sii laba jibaaraysaa duqeymaheedii ugu ba'naa. Maalinta labaadna waxay duqeynaysaa wadamo hor leh. Wadanka Urdun ayaa dowladda dalka Mareykanka waxay ugu yeedhay dhammaan dadka ku sugan ee Mareykanka halkaasi in ay raadsadaan gabaad ay kaga markaasi dhuuntaan waxa uu ugu yeedheen weerarada aad iyo aadka u culculus ee tarbeelka ah, iyagoo ku tilmaamay in weeraradani ay yihiin kuwa aan istaagaynin. Dhammaan diyaaradihii dalalka caalamul carabi dulmarayay ayaa la kansalay, islamarkaana la joojiyey, ayada oo marmar ka dambaysa diyaaradihii iyo tuulimaadadii ugu dambeeyey hal hadda laga baqayay in diyaaradihii Afrika ka imaanaya iyagana lagu daro. In diyaaradda Itixaadiya ayaana ugu dambeysay. Magaalooyinka ay kamid ka tahay magaalada Manama ee xarunta dalka Baxrayn, magaalooyin ku yaala dalka isku taga Imaaraadka Carabta ee labada ugu waaweyn, Dubay iyo Abu Dhabi, ayaa iyaguna si joogta ah waxaa ku dhacaya hubka culus iyo sidoo kale gantaalaha sawaariikhda leh ee Iiraan ay tuurayso, iyadoo dhanka kalena ay u muuqato in burburka aadka u xoogan ee gaadhay Israel ay ka maqraati kacday khasaaraha xalay ilaa iyo saaka gaadhay. Saaka oo Axad ahayd, inta badan imkaaniyaadkii iyo dhul aada u ballaaran, dhismayaal waaweyn oo Israa'iila waxay u egyihiin in aada loo burburiyey. Dhinaca kalena hogaamiyaha kumeelgaadhka wadanka Iiraan Cali Larijani, oo horena u ahaa jiray madax, horena ahna dheh weli kaana tagaan asaga haysta the Supreme National Security Council, ninka guddoomiyaha ugu sarreeya ee hay-adda amniga qaranka, ayaa sheegay in ay socoto qorshe la doonayo wadanka Iiraan in lagu kala gooyo. Sidaa daraadeedna ujeedada laga leeyahay in madaxda wadanka la laayo ay tahay in wadanka uu ka dhaco kala jab, wuxuuna ugu yeedhay dadka reer Iiraan inay u midoobaan arrinta. Dadka Iiraan ayaa waxaa la sheegay in ay midaysay markii ugu horreysay dilka hogaamiyaha, ayadoo lagu tilmaamay in dilka hogaamiyaha aysan keenin in ay dadku ay u dhaqaaqaan amase ay markaasi ay ku dhaqaajiyaan inay dowladda ay, maadaama loo arka inay wiiqantay haddii hogaamiyihii la dilay. Laakiinse bedelka waxaa la sheegay inay muujisay isku duubnaan aada u xoogan iyo midnimo aan la filaynin in ay ilaa iyo intan leekaato. Safaaradda dalka Mareykanka ayaa u diray Bariga Dhexe, safaaradaha dalka Mareykanka Bariga Dhexe ayaa si joogta u dhiirigelinaya dadka Mareykanka ee gobolka ku dhaqanay in ay isku diyaariyaan in haddii xaaladdu ay sii xumaato samata bixin, maadaama deerta diyaarado la qaata aysan jirin, laga yaabo in Mareykanku uu ku dhawaaqo in uu maraakiib usoo dirayo iyo sidoo kale imkaaniyaad gaara oo ku qaadayo dadkiisa oo markaasi agab iyo weliba diyaarado khaasa oo lagu qaadayo. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta Iiraan ayaa ugu yeedhay dalku in ay ku midoobaan calanka iyo kitaabka. War qoraal oo ay soo saareen hogaamiyaasha sarsare ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in dowladda Iiraan ay dadkeeda ay ku jihayso midnimo, waxayna sheegeen in qof walba calaamadda calanka kaliya lagu arki karo, sidoo kalena lagu arki karo calaamado kale oo muujinaya in uu Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan uu taageersan yahay waqtigan, taasoo lagu tilmaamay marmar ka dambaysa in ay marba marka dambeysa ay sii wadi doonto hogaaminta arrimaha waaweyn. Asad Tawxiid oo ah wariye jooga magaalada Tehraan oo kamid ah wariyaasha ay sida weyn markaasi ay warka u siinayaan hogaamiyaasha reer Iiraan, inkastoo ilaa xalay wararkay siinayeen ay ahaayeen warar isaga laftiisa jahawareeriyey, ayaa waxa uu sheegay in magaalooyinka Mashhad iyo Qom waxa ka dhacaya aan la odhan karin waa dad waxa isku soo baxay, la odhan karo xataa caruur yaraa lagama iman, halka magaalooyinka Isfahan, magaalada Tehraan oo ay duqeynta ku socoto, dadku ay diideen inay banaanka ka xaroodaan. Markii saraakiishii ugu dambeysay waddanka Iiraan la xaqiijiyey geeridooda waxaa kamid ah wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Naasir Sahdi, waxaa kamid ah taliyihii ciidanka qalabka siday wadanka Cabdiraxmaan Musafi, waxaa kaloo kamid ah taliyihii ciidanka ilaalada ee ugu waaweynaa ciidamada, sidoo kalena ahaa saraakiishii lagu dhaada jiray ciidanka ilaalada saraakiisha kamidka ahaa Maxamed Jenaraal Maxamed Bakbuur.
Oon horey u sheegnay dilkiisa, islamarkaana dartay ay Iiraan xaqiijisay. Waxaa kamid ninkii loo jeeday Cali, ninkii loo jeeday Shamkhani, la taliye, iyo sidoo kale nin kamid a raggii ugu dhowaa Ayatullaha dalkaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa la gabawaray oo ragga geeriyooday ee kamid a ee Iiraan ay xaqiijisay geeridooda. Waxaana Iiraan ay sheegtay haddaba in ay sii wadi doonto weerarada. Hadeerta magaalada Dooxa, xarunta dalka Qatar, ayaa iyaduna ololeysa kadib markii Iiraan ay sii waday duqeynta ay ku hayso Bariga Dhexe. Waxaana la sheegay in qaraxyo aada u waaweyn magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar laga maqlayay. Dhanka kalena, afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan, Maxamed Baqri Khalibaaf, ayaa ku yeedhay islamarkaana ku tilmaamay in gebi ahaanba ay hogaamiyaasha Israa'iil iyo kuwa Maraykanku ay yihiin dembilayaal uraya, sidaa daraaddeedna ay wajihi doonaan wuxuu ugu yeedhay burbur. Iiraan ayaa uu ku tilmaamay inay buunka colaadda ay yeedhisay. Dhammaan waxa aad jiidheen islamarkaana aad jebiseen khadadkii axmarka ahay oo dhan. Waxaad iska indha tirteen in gebi ahaanba aad markaasi aad nabadii oo dhan aad cirka ku laasheen. Waxaa ballan ah oo wacad Ilaahaya in nabadda aad naga tubtaan, ayuu yidhi afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan. Waxa uu ballan qaaday in ay Iiraan jilbaha la qabsan doono marka ay gobolka oo dhan iyo xarun kasta oo ku taalla gobolka ay gubato, sidaa daraaddeedna ay tahay, ayaa layidhi, midkii ugu weyn. Wararka dabashana qiimaha badan hadeerto sida speedka aan rabo inaan ku keeno degdega ah, Iiraan TV-geeda waad ogtiin inuu xaqiijiyey geerida hogaamiyihii dalka, la taliyihiisii sare Cali Shamkhani, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga, taliyihii ciidamada qalabka sida, taliyaasha ciidamada qalabka sida. Inta badan taliyaasha ciidamada qalabka sida marka lagu dhaho waa rag isku wada darajo ah oo koox kooxa oo trabeela. Wadanka Iiraan taliyaal ciidana oo wada isku wada darajo ah ayay leeyihiin oo runtii aan ku kala sarreyn dhinaca garaadada. Waa ciidankoodu waa gole ama waa forum si joogta ah markaasi wadanka maamula. Qaraxyo dheeraada ayaa laga maqlaya Dubay, Dooxa, Talaabiib iyo sidoo kale meelo kala duwan. Madaxweyne wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay in uu dowladda ku hogaami doono wuxuu ugu yeedhay geesinimo sare. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian iyo sidoo kale madaxweyne ninka golaha amniga qaranka haystay loona magacaabay hogaamiyaha ama ayatulaha kumeel gaarka ayaa la sheegay in ay dowladda ay sii wadi doonaan shaqadeedii caadiga ahayd iyo dalka difaacistiisa. Sidoo kalena banaanbaxayaasha ayaa sii wada. Dhinaca kalena hogaamiyaal dhowra oo kamid a hogaamiyaasha caalamka Shiicada iyo caalam carabi ama caalamka Islaamka Shiicada uu kamid yahay Muqtada Sadr, oo xitaa isagoo aan Iiraan jeclayn, ayaa sheegay inuu cadho aada xoogan ay buuxisay, isla markaana toogashada la toogtay ama dilka la dilay nin 86 jir ah oo hogaamiye diimeed ahaa ay muujinayso arrin aada iyo aada u xun. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sii wada hanjabaadiisa, isagoo sheegay in gebi ahaanba in ay wax ku fahmaan waxa uu ugu yeedhay weerarada la qaaday, iyadoo la sheegay Donald Trump laftiisa in uusan la weydiin ama uusan ku qanacsanayn dilka hogaamiyihii wadanka Iiraan oo Israa'iil ay ku tala xumaysatay. Haddana markii dambe wuxuu matelay in uu jaanta raaciyo, waxaana la sheegay in uu la gawaan raacay wax loogu yeedhay markaasi u dabaaldega loo dabaaldegayay dilka markaasi, iyo weliba sidoo kale inuu war qoraala uu kasoo saaray. Iiraan ayaa sheegtay in sidoo kale 145 gabdhood ay gaarayeen gabdhihii ku dhintay iskuulka, taasoo ay ku tilmaantay inuu yahay mid kamid a xasuuqyadii ugu waaweynaa ee taariikhda wadanka Iiraan ka dhaca, xataa ilaa iyo dagaalkii sideetamaadkii ee Ciraaq iyo dhex maray, ayaa layidhi. Haddaba wararka qaarkood ayaa sheegaya in 88-dii xubnood ee golaha loo yaqaano sare ee amniga qaranka ee wadanka Iiraan ay go-aan ku gaadheen in si kumeel gaadha howlgalka uu usii socdo. Magaalada Kuwait ayaa kamid a meelaha gubanaya. Iiraan waxay sii wadaa waxay ugu yeedhay gaagontir iyo duqeyn aada u baahan. Waa isku soo noqonanaa dabashana qiimaha badan. Warba war kale ayuu kasoo daba dhacayaa. Wararkuna waa trapel, markastan telefoonkan uu buuxsamaya ama uu gududsamaya. Waxaana idiin toos dawadasheena qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dawadasheena qiimaha badan, hadeertana toosa idinku dubo. Sidaad ogtihiinba, warbaahinta Horfadhi Media waa live, si toosa ayayna u saaran tahay hawada si aynu u xaqiijino wararka ugu dambeeya ee iyo weliba xaqiiqooyinka ku aadan. Waxaan idin hayaa hadeerta duqeynta aadka u ba'an ee dowladda Iiraan oo dagaalka u bedeshay mid macno leh. Dagaalkana waxay gelisay kaalmo muhiima, iyadoo xataa aan salaadii duhur la gaadhin ayayna ugu talagashay Iiraan in marka u horeysa ay fariimaheeda ay noqdaan kuwo cadcad. Waxaan hadeerto haynaa in Baxrayn ay ololeyso, Dubay waa ololeysaa, Qatar wararka ayaa sheegaya in xaaladeedu ay khatar meel adag marayso. Kuwait sidoo kale weerar aad culus baa lagu qaaday, waxaana Lubnaan sidoo kale way ololeysaa. Wadamada Bariga Dhexe oo dhan ayay isku yeedhay colaadii, islamarkaana waxay isku bedeshay dagaalku in gebi ahaanba regional warkii uu ballan qaaday ama dagaal goboleedkii uu ballan qaaday Ayatulaha wadanka Iiraan ayay noqotay. Dowladaha Baxrayn, Qatar, Kuwait, qaybo badan oo kamid ah wadamada isku taga Imaaraadka Carabta iyo tarbeelka inta badan wadamada caalam islaami oo dhan ayaa hawadoodii qabiray oo xidhay. Waxaana la sheegay in taliska Qalabka sida dalka Maraykanka ee fadhiyey dalka Baxrayn ee loo yaqaano qeybta shanaad ayaa xaqiijiyey in xaruntoodii weerar lagu soo qaaday, islamarkaana gantaalo ay ku yimaadeen. Tan ayaana loo arkaa in gebi ahaanba uu yahay dagaal ka mida kii ugu weynaa ee Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil dhex mara oo wada socda. Iiraanna maanta waxay muujisay awoodeeda ay u leedahay gebi ahaanba inay waddankeeda difaacato, xataa haddii ay maanta beri haddii la doono nuclear lagu dhufanayo, la duminayo, in ay gebi ahaanba aysan fadhiisanaynin. Arrintaasna waxay muujisay mas-uuliyad darro weyn oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu qaatay. Ilaa haddeerto khasaaraha shacabka Maraykanka iyo muwaadiniinta Maraykanka ee xarumahaasi joogay iyo dowladda Maraykanka iyo askarteeda gaadhay lama sheegin, laakiinse haddii ay khasaara dhaco, waa fadeexad weyn oo ka dhici doonta dalka Maraykanka. Waana arrin muujinaysa in faylashii Epstein ay gebi ahaanba ay ku jiideen dalka Maraykanka, faylal fadeexada oo la geystay ay ku jiideen dagaal noocan oo kale ah. Waxay u egtay arrintu inay qaraaraatay. Magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna gubanaysa. Wakaalada wararka ayaa sheegtay inay duqeymo kusoo dhaceen. Israa'iil iyaduna waa gubanaysaa dhinaceeda waqooyi oo dhan. Iiraan iyadu waa gubanaysaa lafteedu oo qaybo badan ayaa gubanaya. Maraakiibta dalka Maraykanka ee badda taagan ayagana khatar ayay iclaamiyeen goor sii horeysay. Gobolka Bariga Dhexna wuxuu u egayay hanta harubla, islamarkaana dhigmayd inuu isku bedelay. Codbaahiyaha baroorta ee loo yaqaano dhawaqa hore bixiya ama finta, ereyga ugu fiican oo bixi karno oo ah waxaa loo yaqaan afka qaalaad sirens, ayaa gobolka Bariga Dhexe oo dhan ka shidan. Waxaanad moodaa in wadamadii Carabta korkoodii lagu go'aamiyey in lagu dul dagaalamo, taasoo ay iyaduna horta runtii fadeexad iyo liidnimo weyn u ah taariikhna u ah in ay jooji kari waayeen dagaalkaas ama ay dhihi kari waayeen annaga haddii qoladii dagaalamas ha naga baxdo oo waddankayga ka baxdo. Waa arrin runtii ah mar kale dirtay nuxurka hogaanka Carabta meesha iyo saameynta caalamka ay caalam carabi kaga jiraan, meesha qof aan dhihi karaynin haddii aad dagaal gelaysaan annaga khatar baanu gelanay, waddanka iyaga dee ka guura, haddaad si kumeel gaara ha noqotee, oo odhan kari waayey, laakiinse go'aansaday wadamadoodii khasaare gaadho, dhaqaalahoodii uu burburo. Hawadii wadamada oo dhan ayaa la xiray, dhammaan diyaaradihii ayaa la kansalay, isku duulimaadadii iyo isku socodkii. Xaaladuna waxay u egtahay mid gebi ahaanba hantaharub la noqotay. Dhinaca kalena qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlaya magaalada Kuwait ee xarunta waddanka Kuwait, sida ay sheegayaan tiifiyada warbaahinta caalami carabi. Sidoo kalena aan ka arki doono, ka arki karno warbaahinaha kala duwan oo dhan. Waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay arrintu ay tahay mid sii darsanaysa. Dhinaca kalena Netanyahu oo baa la sheegay inuu mar kale soo hadlay hadalkii hore ee guusha ku sheeganayay, uu guul weyn baynu ka gaadhanaana, isagoo baqdin badan ay ka muuqato, islamarkaana laakiinse la hubo inuu god ku hubsaday dalka Maraykanka oo dagaal lugaha u geliyey aan daba dheeraanin ayaa daba dheeraa kara oo isku bedeli kara dagaal goboleed, isku bedeli kara dagaal dhigmaydha, ayuu haddana soo hadlay. Runtiina mid kamid a dadka aadka u yaqaana Netanyahu oo Israa'iili ah oo la yihahdo Akiva Eldar oo Israeli political analyst ah ayaa waxa uu yidhi baqdin baa ka muuqatay hadalkiisa dambe ayuu yidhi, islamarkaana waxaa ka muuqatay ayuu yidhi cawaaqib xumada iyo dabka uu ku ciyaaray. Waxaa ka muuqata in gebi ahaanba uu dalka Maraykanka lin geliyey. Linku dhiiqada uu ka xun yahay, linku waa ka baabuurta ku dhacdo, maaragtay runtii baabuurta ku dhacdo inuu geliyey erey noocaas oo kale ayuu isticmaalay. Waxaa muuqata in qaraxyo waaweyn ay ka dhacayaan xaruntii dalka Maraykanka, US Navy base ee Baxrain. Taas waxay muujinaysaa in imkaaniyaadkii dalka Maraykanka difaacayay meelahaasi ay gebi ahaanba ay meesha ka baxeen. Waxaa kaloo hadda sheekadani daawashan qiimaha badan ay soo kordhisay oo ay daboolka si rasmi uga qaaday Horfadhi Mediana ay iyo khibradda aynu u leenahay wararka aan ku dhawaaqi karnaa oo aan xaqiijin karnaa in gantaalaha dalka Iiraan la odhan karo way ka baxeen xaaladii lalahaa precisis maaha, iyadoo maali cadeeya, iyadoo xilliga wiira wiirahu ay qoraxda tahay oo indhaha ay ka cawarto xitaa dadka biniaadanka, xitaa duuliyaasha diyaaradaha, xataa ay gantaalaha ay sahasho in labada gantaal, gantaalka duulaanka ee maaragtay ii sheegeen weerar qaadka iyo gantaalka difaaca. Xilliga maalintii waxaa awood badan gantaalka difaaca baa maalintii awood badan, habeenkiina gantaalka weerarkaabaa awood badan, waayo habeenkii gantaalka weerarka ah wuxuu gantaalka ku sameeya gantaalo kaloo been abuura lasoo raaciya iyo drones, kadibna wuu ku jahawareeraa gantaalka difaaca. Laakiin maalintii gantaalka difaaca ah ee dhulka yaala ayaa khibrad badan, sababtoo ah satellite-ka iyo raadarka ayaa caawinaya oo meel kasta u maraya raawinaya. Marka iyadoo maalin cadee ah oo wira wira ah oo duhur ah inuu kusoo dhaco gantaal aad iyo aad precisis ah, inuu kusoo dhaco xaruntii ciidanka cirka, ciidanka badda ee dalka Maraykanka ee Fifth Fleet ama cutubka shanaad ee ciidanka dalka Maraykanka, uuna xaruntaasi ay gubato oo ay olol ka kacayo, inkastoo weli aan khasaaraha la ogeyn, maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa Iiraan in ay ka gudubtay heerkii lalahaa gantaalaheedu precisis maaha, ayna u gudubtay heer markaasi la odhan karo gantaalaha waddanka Iiraan hadeerto in ay galeen marxalad ka weyn taa hore oo la yaqaanay ama ku saabsaneed in aysan ahayn marxalad noocaas oo kale. Dowladda Qatar waxa ay sheegtay in xarumaha militariga.
Ee dalka Maraykanka laga cararo dhammaanba waxaa loo bedelay warbaahinta markaasi dalka Ciraaq, dalka Qatar oo dhan, in la yidhaahdo gebi ahaanba waxaa tihiin in aad si toos ah dadka aad ugu sheegtaan oo cilaanka ayaa lagu amray telefoonada smartphoneska ah ee dadka, telefoonada caaqilka oo dhan iyo telefoonada yaryar intaba, telefoon kasta oo daaran oo wadanka Qatara, wadanka Baxreyna, wadamada ay kamidka tahay Kuwait, dalalka ay kamidka isku taga Imaaraadka Carabta, wadamada caalam islaami oo dhan, Lubnaan iyo wadamo kale waxaa loo bedelay, Israa'iil waxaa loo bedelay in lagu soo diro message toosa oo la leeyahay gebi ahaanba waa inaad xaaladda aad kala socotaan si joogto ah, islamarkaana aad oola socotaan si raabaraaba ah oo daqiiqada yacni oo laleeyahay shelter gal, dhulka isku qari, gurigaaga ha ka soo bixin, daaraha dhaadheer dadka qaarkood lagula talinaya inay ka baxsadaan. Dowladda dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqday haddaba madaxweynaheedu markii ugu horreeyey ayuu sheegay war qoraal oo kasoo baxay dhe Iiraan oo soo saaray dhe wasiirka ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dibadda Qaasim Gharibabadi ayaa sheegay in aysan dowladdiisa hub nuclear haysan, gardarrana lagu soo weeraray, gardaradana aysan ka dulqaadan doonin. Wuxuuna ka digay in ay noqon karto dagaalkan Iiraan lagu soo qaaday mid keligood aysan gebi ahaanba aysan haa karin mid hagaaga. Gantaalaha Patriotka ee dalka Ciraaq ee dalka Maraykanka ee yaala Qatar ayaa la sheegay in ay iyaguna howlgaleen. Dowladda Qatar ayaa markii horreysay ku dhawaaqday inay ka qayb qaadatay madlufinta gantaalo lagu soo tuuray Qatar ayaa hadeerta iyaduna weeraradii ugu dambeeyey ay ka soconayaan, laakiinse dowladda Qatar waxay sheegtay inay iyadu ay dalkeeda difaacanayso, sida laajigeedna ay difaacayso xarumaha dalkeeda oo dhan. Lama garanayo sababta Qatar iyadu ay u sheegatay inay gantaalahaas isku difaacday. Saldhigga dalka Maraykanka uu Qatar ku leeyahay in la difaaco oo gantaalahaasi laga celiyo oo laga difaaco, oo dowladda Qatar wasaaradda gaashaandhiggu ay warkaa sheegato, waa mid yara uguba oo runtii uguba. Inkasta oo dal kasta uu xaq u leeyahay inuu ciidiisa uu difaacdo, haddana tani waxay muujinaysaa in iyadoo xaaladdu ay aad iyo aad iyo aad u daran tahay ay tahay mid sii socota. Dabashada qiimaha badan, hadeerta waxaan idiin hayaa warar kaloo degdega. Wararku maadaama ay badan yihiin waa idiin kala jarjarayaa si idinkuna aad marba warka soo dhacay ugu dambeeya aad u halabsataan. Hadeerta waxaan idiin hayaa maraakiibta dalka Maraykanka war ka soo kordhay ee daqiiqatayn ila joog.